Dhowaan ayay ahayd markii mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay 4 sano dheeraad ah ugu dareen inuu sii shaqeeyo guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka, waxaana arrintaasi bogaadiyey guddoomiyaha guddigaasi Khaliif Cabdikariin Maxamed oo sheegay in guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka uu wax badan uu ka qabtay arrimaha soodimaha degmooyinka gobolada dalka, bulshadana ay u qabteen kulamo badan oo la xiriira wacyigelinta bulshada ee fahamsiinta nooca federaalka ee dalkeenu uu qaatay, taasina ay ku guuleysteen.
Wadanka waxaa ka samaysmay dowlad goboleedya, federaaluu noqday. Daraase markaan ku sameynay, wuxuu u baahday 7 xariiq soodimeed in la sameeyo. Somaliland iyo Puntland xariiqda udhexaysa oo soodimaha soodinta oo maamulka idaariga ah, Puntland iyo Galmudug soodinta udhexaysa, Galmudug iyo mid udhexaysa Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soodimahaas oo toddobada ah, dad oo khubaro ah, injineere ayaa jooga meesha, satellite-ka laga sawiray. Soodin kasta oo xariiqdeeda intii kilomitro ay tahay ee satellite laga sawiray. Soodin kastaba qaabka loogu shaqeynay habraaceeda ayaan sameynay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay ku guuleysteen sidoo kale soodin u sameynta degmooyinka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
40 sano qorsheena soo socda waxaa weeye inaan soodimihii aan dhammaystirna inta noo hartay, inaan degmooyinkii sixitaankooda wixii 90-ka ku horreeyey iyo meelaha cusuubado haddii dowlad goboleed ay soo biyaan iyagana sixitaankooda inaan iyagana sameyno. Degmooyinkan weliba oo 90-ka ku horreeyay iyaga naftooda labay u qaybsamayaan: qaar soodimi laha oo soodim canshuureed lahaa iyo qaar dowladdii dhexe markay dhacaysay intii la magacaabay iyagoon aada u fadhiisanin oo soodimihii canshuuraha meelihii aan loo sameynin dowladdii dhacday. Iyaga naftooda waxaan soo helnay degmooyin 20 ku dhow oo soodin aan lahayn, haddana ay shaqaynayaan.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.